Waa hagaag. Halkan insha Allah waxaa noogu xigay stepka saddexaad oo runtii aad muhiim iyadana u ah. Stepskan riskeeda kulligood wada muhiim. Stepskan mid haddaa ka boodid waa ku baaba'aysaa shaqada aad qabanaysid. Waxaad u baahan tahay putting your project into pieces. Marka project waa kala qayb qaybinayna. Sideeda haddii lagu dhaho, maxaa la yidhahdaa, buurtaa burburi haddii lagu dhaho, adiguna halkaa aad taagan tahay, halkaasaa taagan tahay, kasoo qaad. Waxaa lagu yidhi buurtaa burburi, faas yar baa wadataa. Okay, this is like faas yar kasoo qaad, faaskaas haysataa. Marka buurtaa markii lagu dhaho burburi, kasoo qaad, yani iska buur yaroo wareegsan oo aad u weyneyn kaba soo qaad, si aadan xoogaa hadda wax weyn uga fakerin, aadan u dhihin buur lama burburin karo yaa. Marka maxaad samaynaysaa? Maxaad samaynaysaa? Maxaad samaynaysaa haddii aad dhahayd ka warran, waxaan waa buur, mafaaskaasa lagu burburin karaa? Laguma burburin karo haddaad dhahdid. Waa buur dhan haddaad dhahdid, wixii saasay kaaga soo xirmatayba, niyaddii automatically blocked bay noqotay. Yani wixii maxaa tiri? Waxaan waa buur, lama burburin karo, macquul ma ah faas in buur lagu burburiyo, wax macquula ma ah. Laakiin ka warran haddaad saa u fakertid, buurtii baad qaybisay, jawaab badan baa ka dhigtay, jawaab aad u badan. Now ka warran haddii lagu dhaho jabkaa intaa ma burburin kartaa? Ka war. Now is logic, ma hadda macquul bay u muuqataa. Yani shaqada hadda waa qaban kartaa, jabkaa waa ka adagtaa, waa ka bixi kartaa, maalin baa uga baxaysaa haddaa rabtid, ama 2 maalmood ama saddex badhe haddaa rabtid. Waxaa soo qaada qalabkaas, soo qaada, wax ku tuurtaya, wax kale ku samaysaya, yani dhagaxaas meesha waa banaynaysaa. Kaba soo qaada halkaa waddaa la rabaa halkaa inay marto, laami wadda dheer baa la rabaa halkaa inay marto, ma garatay? Oo buurta dhex marto baa la rabaa. Ujeedka dhan marka waa intaas. Yani buurta hoos lama sii adeegsasa, waxa la rabaa dhagaxa keliya in la qaado, meesha meel siman laga dhigo. Marka already jab baa hadda saa ku haysaa sidaas. Marka sideeda problem walbo adduunka aad xalinaysid, haddii aad problemka isu soo wada qabatid oo la dhaho ma saasaa la samayn karaa, ma systemkaa la bedeli karaa, ma la bedeli karo, markii la dhaho saas loo fekero, yacni ma la bedeli karaa soo bixi karta. Laakiin haddii la dhaho systemkan aan bedelayno horta muxuu ka kooban yahay, intaa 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 intaa, haddaan jabkaa soo cunno ka warran, waa la isugu tegaya, jabkaas la isugu tegaya, waa laga adkaan karaa. Markaa systemka dhan baa la bedeli karaa, waa lagu guuleysan karaa. Sidaa marka conceptigaas, isla conceptiga laftirkeeda ayaad buuggaada ku apply garaynaysaa. Markaa buugga ka fekertid, waa buuggaadan. Okay, meeqa page baa ka rabta? Example, buuggaada waxaa rabtaa 100 page baa ka rabtaa. Marka buugga 100-ka page aad ka rabtid, waxaa leedahay waan buug 100 page see u qori karaa? Maskaxdaadaba waxaa soo sawiranaysaa buug ma 100 dhan baan qori karaa? Saa haddaa u fasirtid, dee ma qori kartid. Laakiin ka warran haddaa dhahayd okay, buuggooga waa 100 page, 100 page hadduu yahay, aan kala qaybsho, waa meeqa chapter, waa meeqa ciwaan, waa meeqa system, saas u kala qayqaybinaysaa. Marka xikmaddu waa maxay? Buuggii waa kala jajabinaysaa. Kaba soo qaad intaasoo chapter buu noqday, chapter 1, chapter 2, shan chapter buu noqday. Shan chapter hadduu noqday, chapterkiina intaanoo kalaa sii hoos gashaa yar yara. Adi waxaa ka fekeraysaa intaa yanta ah maxaa ku qortaa, ka feker keliya bes. Intaa yartaa markaa dhamaysid, haye, inta ku xigta, inta ku wixii waaba dhamaysaba, chapter baa saa oga soo baxda, asbuuc baa chapter kaga soo baxda, ama kaba yarba dhowr beri baa chapter kaga soo baxda. Marka sidaasaad buuggii ku dhamaynaysaa. Marka sideeda conceptiga waa inaan isla fahnaa ah in waxaan business logic. Hadhow maalin adiga maalintii waxaa qortay, example, hadda buuggan waa 100 page, adiga maalintii hal page ma qori kartaa keliya? Intaad isu tagtid, celi dhul martid, hal bog soo ma qori kartid maalintii? Ha, hal bog waa qori karaa. Haye, hal bog baa qortay, maalin walba waa waday, waa waday, waa waday, waa waday, 100 maalmood maxaa ku qortay? 100 page baa ku qortay. Marka annagu hadda dheedkeena inaan ka yareynaa la rabaa. Laakiin ka warran, maxaa la yidhahdaa, conceptiga inaad fahantid baa muhiima, oo ah waxaan waa la jajabshaa. Markaa safarkeenna ama tilaabada 1000 tilaabo markaa rabtid inaad gaartid, safar aad gaartid ama safar ah aad socdaashid, dee tilaabada ugu horreysa laga bilaabaa. Sidaas darteed marka waxaa muhiima inaad fahantid in projectiga ay tahay muhiim inaynu jajabayno. Sidaasa marka buugga ee hadda wax weyn kuula muuqda, Wax aan waxba ahayn buu noqonayaa markaynu jabino, insha Allah. Marka qaybtaas waxaynu ku arki doonaa, waynoo socotaa, macnaha sidaynu u jajabino. Laakiin intaynan jajabin, jajabinta waxaa nooga horeysa inaan marka hore horta topican aan soo dhamayno, haddii Ilaa yidhaahdo. Marka hore markaas kadib aanu maaragtay insha Allah jajabinaynaa. Laakiin conceptiga jajabinta waxaan maaragtay aan usoo horumariyey si ay maaragtay maskaxdaada ugu sii maaxato, oo ah waxaan waynu qayqaybinaynaa. Marka la qayqaybsho aad bay ugu fududahay, aad bay ugu fududahay. Hadda saaka haddaan kuu diro, ku dhaho waxa soo qortaa hal bog, boggaa keliya qoraala ii soo qor oo af Soomaaliya kusoo qor, bal ka warran, miyay kugu adag tahay? Oo weliba ka warran haddaan su-aala kusii siiyo, ku dhaho waxa kasoo jawaabtaa, kaga soo jawaabtaa, maxaa la yidhahdaa, su-aala gaara kaga soo jawaab, su-aasha iyo su-aasha iyo su-aasha, ka warran, miyay kugu adkaanaysaa? Waa may. Wixii waa kuu fududaanaya. Sideedana wixii su-aale ahaan baa laisu weydiiya. Marka su-aal ahaan laisu weydiiyo, maxaa la yidhahdaa, waxa kuu fududaanaya inaad wixii qortid aad ku guulaysta ayaa kuu fududaanaysa. Marka insha Allah qaybtan conceptiga halkaas aan uga tegayna haddii la yidhahdo. Aad baad mahadsantiin. Insha Allah waa inoo qaybta xigta.